Marka wuxuu ku yiri wiilkii, maxaa kugu dhacay wiilkaygii? Waad yar tahay, iskuul xataa maada dhammaynin, ilmo yar baa tahay. Marka wuxuu yiri waa inaan guursado, waa daruuri inaan guursado, weliba daruuri. Maxay dee waa daruuri? Sababtoo ah gabadh baa uur iila, haddii kale waan ceeboobeynaa. Waa aya gabadhu? Odaygii waxaa lagu yiri waa Sabax, gabadha guriga inooga shaqaysa. Gabadhaas baa dadka gabadha guriga ka shaqaynaysay Sabax bay dadka qaar ay odhanayeen marka sheekadeeda laga warramay, qaarna Umuut. Umuut baa magaca Turkiya. Marka Sabax xataa Turkiyadu way la baxaan, marka magaceeda xaqiiqiga inuu Umuut yahay baa u malaynaya. Gabadhii waxay guriga inooga shaqaynaysay Sabaax weeyaan gabadha uur kale. Odaygii waa ka yidhi, kaadi kaadi kaadi, ma gabadhan kaa weyn? Allah, wiilkaygii bay iga sirsiratay, caqli iyo maskax bay saartay, maanaa wiilkayga khadaamada u guurin, iminkaan ceeboobaya, ceebtii adduunka ugu weynadii fadeexad baan wuxuu dhex galaynaa. Odaygii waa kadee isagoo xanaaqsan gabadhii u yeedhay, ku yidhi kaalay, uquba alla kugu ridi, wiilkaygii raabaad sasabatay soo maaha? Maxay tahay uurkan iyo waxaan laga sheekaynaya? Maxaad ka faa'iideysaa uurkan? Maxaad u dan leedahay hadda? Wuxuu ku yidhi waxaan ku geynayaa meel dhakhtara, waa inaad ilmahan iska soo xaaqdaa. Waxay tiri ma inaan isku dayin baad umalaynaysaa? Wiilkaagu isaga igu yiri waan ku jeclahay, siduu ii daba socday anna dee waan usoo daciifay oo markaasoo shaydaankiiba iga tambadiyey. Waxay tiri waan isku dayay ilmaha inaan iska soo rido, dawo inaan cuno, wax walba oo ilmaha lagu soo ridi karo waan sameeyey, laakiin waxay tiri wuu ii suurtagali waayo. Wuxuu yidhi anaa kuu suurtagalsiinaya. Wuu kaxeeyey, nin dhakhtar u geeyey. Wuxuu ku yidhi gabadhan waxaan rabaa inaad ilmaha kasoo xaaqdid. Dhakhtarkii wuxuu yidhi maya, ilmo xilligii lasoo xaaqayay waxaas wuu soo dhaafay, ilmuhu hadduu 3 biloodba dhaafo halis bay ku geli kartaa hooyadu. Gabadhan hadday dhimato hadhow waana la qabsanaya, waa la isxidhxidhaya. Awal baan wax sharci darra sameynayna, sharci darradan waxaan aan sameynay 2 bilood iyo biliyo bariyo, 2 bilood iyo bari meelahaas, 3 bilood iyo wixii ka badan shaqo kuma lihin. Odaygii dee wuxuu sameeyey uu garan waayo, gabadhii buu guriga kusoo celiyo. Wuxuu yidhi wax alaala waxaan kuugu taliyo, wiilkaaga i uureeyey waxaas anigu wuxuu ma yeelaye, iyo wiilkaagaan guursanayaa iyo Yalmaas inaad guursatada rabta waan ku ogahay. Wiilkayga wuxuu yidhi markaan anigu gabadhii guriga iiga shaqaynaysa u guuriyo, xaggeen aadaya? Adduunka baan ceeboobaya, fadeexad baan bini'aadamka uga dhex baxayaa. Wuxuu yidhi anaa tala kuu keenayay, wax alaala waxaan kuugu taliyaad yeelaysaa. Iyadii marka way walwalsan tahay, si uuni dhahaa haddaan tuuladii ku noqdo aabbahay hooyadii baan ka cabsanaya, dadkaygii baan ka cabsanaya, waan walwalsanahay. Wuxuu yidhi sug, marka anaa fikrad fiican kuu keenayay. Odaygii wuu baxay, nin la yidhaahdo Anwar oo dadka isagoo shaqeeya ka mid a oo meel beera, meel uu beer ku leeyahay ka shaqeeyo, ay ugu dhex taalo meelahan wax lagu kaydsadee, maxaa la dhahaa, bahalahan bakhaarada waaweyn ee wax lagu kaydiyo, mustawdacyo waaweyn meelay ku yaalaan, nin u ilaaliya oo dee meel magaalada koonaheeda oo la yidhaahdo Anwar oo muddo u shaqeynayo si fiican u yaqaano u tagay. Anwarkiibu maalin dhan ammaanayay. Marka waxaa tahay nin wanaagsan, waxaa tahay nin fiican, ka waran haddaan kuu guuriyo? Anwarkii oo dee faraxsan oo isla maanta maxaa ku ammaanaya booskaagii oo waad mahadsan tahay boosta ku haya, yuu yidhi waxaan rabaa inaan kuu guuriyo, ka waran? Nin fiican oo wanaagsan oo maxaya oo kana baata haddaan kuu guuriyo, ka waran? Wuxuu yidhi waa hagaag, haddaad ii guuriso maanaaba heli karayaba, maanaaba amarkaa diidi karayaba, laakiin anu ma haysta buu yidhi dee waxaan kharash iyo aroos iyo meher iyo wixii dee arooskii wixii la iska rabay ma hayo. Wax walba wuxuu yidhi anaa kaa bixinay, gabadhna kuu keenay, xaggeen degi? Wuxuu yidhi waxaa degi halkan meeshii masnacyada dhexdooda ahayd, meeshii la ilaalinayay. Mathalan meeshu waxayd meel oo warshad camal wax saas ah, warshada dhexdeedii qolal ku yaal yaaluu ku yidhi qol baan kuu hagaajinayaa oo musqushiisii wixiisa loo guri yar oo caadi oo la degi kara, jikay wax walba le. Meeshana wuxuu kuu dayactiraya, waan kuu hagaajinay, alaab baan kuu soo dhigi, rinji waxbaan kuu marinay, bartaasaa degi. Shaqadaadina waata, meeshaad ilaalinaysayna waata, xaaskaagina wuxuu halkan aan kuu soo dejin, maxaaba kaa maqanba? Waxba. Wuxuu yidhi booskaygii oo maanaaba heli kara. Sabaxdiiba odayga u yimid, wuxuu yidhi nin baan kugu daraya, anigu waxaan rabaa Yalmaas. Naa wallaahi, wuxuu yidhi kow baan kaa siin hadda, kow inaan kow kaasi intaan saa kuu bireeyo ku aaso, cid iskaa weydiinaysa ma lehe, iyo ninkaan kugu daraya inaad yeeshid kama dhaxayso. Seed Yalmaas u rabi? Waan ku ogahay, waan ku ogahay weli inaad wiilkayga rabtay marka horeba, laakiin kaartaas kaarta kuu suurtagelaysa ma hode. Waxay tiri waayo, haddii kale wuxuu ku yidhi kow baan kaa siinaya. Hayay tiri. Anwarkii wuxuu ku yidhi gabadhan si caadiya u doono, reerkoodii ka doono, wixii haddii dad lagu weydiiyo anaa kaa mas-uula. Anu haddaan reerkii u tagana dee khalaas wayba kala badbadanayaan, way farxayaan. Gabadha reerkoodii baa laga doontay, tuuladii baa la tegey, gabadhii baa la soo siiyey. Marka ninkii Anwarkii gabadhii Sabaaxoo gurigii joogta, Duqan Xuseen la idhahdo gurigiisii buu dee ku daray. Anwarkii uu u galbiyey, guriguu iskugu geeyey. Odaygii marka wuu yaaban yahay muddo ilaa 4 beri 5 beri kadib buu Sabaaxdii u yeedhay. Wuxuu yiri haye Sabaaxii, kaale, ninkii ahaa Anwar muxuu ku yidhi? Waxba wax muu fahmay, wax muu dareemay, ma shakinin miya? Uur baad leedahay waxba kumuu dhihin miya? Wallahi waxay tiri ma garanayo inuu uurka arkayo iyo inuunaba arkaynin, waxba ka garanaynin ma garanayo, laakiin waxay tiri waxba imuu su'aalin. Waxaan u malaynaya inuu wax walba laakiin arkayo uu adiga iska kaa ixtiraamaya dee, maadaama adigu isku kaaya dartay, ixtiraam adigu ixtiraamaya miya? Waxba ma arka miya? Waxay tiri ma garanayo. Wuxuu ku yidhi sirtan yaa og? Adiga iyo ani iyo Yalmaas ma ahane, Cid kale oo og maa jirta? May, waxay tiri, cid kale ma oga. Waxay tiri Anwar inuuna waxba fahansanayn iyo inuu wax walba fahansan yahay oo markuu wax walba fahmay dee uu adi iska kaa ixtiraamaya ma garanin, laakiin waxba ima weydiin. Wuxuu ku yidhi marka arrinta yaad u sheegtay? Aniga iyo adiga iyo wiilkayga Yalmaas ma ahane, qof kale miyaa in og? May, waxay tiri, qof kale ma oga. Anwar marka inuu wax og yahay iyo inuuna waxba ogeyn ma kala garanayaan. Wuxuu kitaab Qur'aan u soo qaaday, wuxuu ku yidhi kitaabkan Qur-aankaa ku dhaaro qof kale inaadan arrintaa u sheegin una sheegi doonin. Way dhaaratay, isagiina wuu dhaartay. Wuxuu ku yidhi wallaahi soo ma aragti inaan dhaartay, hadduu arrintaa qof kale ogaado kow unbaan kaa siinaya, hadda kow madaxa unbaan kaa jaray. Haye, waxay tiri, afkaygan haysanaya. Wuxuu ku yidhi marka adiga Anwarna bartaasaad deganaanaysaan, markasta anaa idin qurxinaya, mar walba waan idiin imani. Marba wax yaroo lacaguu siiyaa, uu marna leeyahay Anwar baan ku qurxinayaa, marna uu leeyahay adaan kugu qurxinayaa gabadhii, idinkuna muuqaalka laygta ku qurxiyayaa. Kabacdi gabadhii dee markay joogtay muddo yaroo adugu ilaa 3 bilood iyo 2 bilood iyo badhi, waata uur yeelatay, dee xaamilo noqotay. Ninkii Anwar ahaa wuu yaabay, markaasuu malaha wax fahmayey. Wuxuu ku yidhi uurkani muxuu yahay? Marka anugu hadda uma isguursanay, goorma intaad uur yeelatay? Uur dee weynoo soo baxaya, uurkani muxuu yahay? Weydiinin bay ku tiri maanadii weydiinaysa, uurkani wuxuu yahay dee anuu markaan ku guursanayo uur ma lahayn, uurkani waa ilmo caadiya, dee waa uur adaa iskale malihi. Maya, waxay ku tiri, adaa leh. Anwarkii marka ninkiina wuu ka cabsanayaa odaygiisii booskiisa ahay, kolba lacagta siinaya, kolba laaluushayay, gabadha u guurinaya, wax walba ka bixinaya, wuu la yaaban yahay oo wuu yacni markii horeba wuu yaabanayo, wuu shakisnaayay, gadaal buu wax ka fahmay. Mana ku cadayn karo warkii oo ma dhihi karo maxaad aniga gabadhan saani saani iigu guursay, waxaasna ma dhihi karo. Dee wuu iska dadka ajaanibtii ma garanayo, qofka lacagta le weyba caabudaanba, qof lacag le i caabuda hadduu yidhahdo inay caabudaan baaba laga yaabaa. Ninkii gabadhii ha dhasho marka, way dhashay gabadhii muddo dhowr bilooda kadib, ila markay isguursanayeen bay markaasayba 5 bilood meelahaas kusii dhici rabtay. Dhowr bilood markay reer lahaayeen way dhashay gabadhii. Gabadhii waxay dhashay gabadh yar. Gabadhii markay saas u dhashay ee umulisadii wixii dadkii gabadhi ka umulinay ay ka tegeen buu ninkii yimid marka ahaa Anwar gabadhiiba u yimid oo gabadheedii yarad haysata Sabaax oo cunugtii yarada dhalatay haysata. Wuxuu yidhi ilmahan anigu ma dhalin Sabaax, adna waad og tahay, adna waan ogahay. Ilmahan yaa dhalay? Waxay tiri adaa dhalay. Wuxuu yidhi miyaad waalan tahay Sabaaxay, anigu ilmahan ma dhalin maayo. Waxay tiri adaa dhalay. Wuxuu ku yidhi markaas sideen idhahdaa marka ilmahan xageen geeyaa, anigu ma dhalin, ma ilma aana dhalin baan korsanaya? Wallahi wuxuu yidhi waan tuuri. Waxay tiri tuur haddaad rabtid. Wuxuu yidhi waan tuuri wallahi. Intuu cunugteeda soo qaada waxay tiri tuur sidaad rabtid dheh, adaa dhalay, waa cunugtaadii, ma rabtid soo maaha, kax soo tuuro, qashinka kusoo dar. Ninkii cunugtiibu qaaday, wuxuu wallahi waan soo tuuri, qashinkan kusoo dar. Iyadiina maba jaxanjaxaysa, waxay tiri tuur, soco, qashinka kusoo dar. Ninkii cunugteeda intuu qaaday oo gurigii ka lugay meel malaha 5 kilomitir u jirta oo qashin qofku kusoo tuuray ilmihii yarkaha. Wuu soo tegey, way oyday marka cunugteeda markuu intuu soo tuuray uu kasoo tegey uu meesha dhigay, dee qabowgii dhaxantii miyaa qashinku markuu tuuray buu web ku dhex siiyey miyaa ma garanay, wuu ooyay ilmihii yarkaha. Ilmihii yaraa dee waa ilmo yar markaasuu dhalatay. Way oyday, ninkii meesha uu iskaga soo tegey. Cabaar markuu kasoo socday buu ilmihii yaraa meesha qashin qofka ka dhex ooyay, oohintiisiiba dee kusoo noqnoqday dhegihiisa, qalbigiibaa dubaaxiyey, jirhkiibaa dubaaxiyey, qalbigiiba saas uu kala gadoomay. Wuxuu isiri ilmaha yara saqiirkeed soo tuurtay maxaa dembi uu leeyahay? Haddii la cuno ka waran, ayuhu hadday cunaan, dhaxanta hadday u dhimato? Ninkii wuu ka adkaysan kari waaya ilmihii yaraa, wuu soo noqday, wuu soo qaaday ilmihii. Muddo ugu yaraan 2 saacadood meelahaas markuu maqnaa buu soo noqday ninkii isagoo cunugtii yarad wada. Wuxuu yidhi cunugtii yarad Sabaaxay waan tuuri kari waaye, cunugtan yaa dhalay? Aabaheed maad ii sheegtay? Waa ilmo yar oo saqiir oon dembi lahayn, waan tuuray laakiin waan ka adkaysan kari waaye. Wuxuu yidhi jidka markaan soo socday intaan qashin qubka ku dhex tuuray aan kasoo tegay, oohinteedaas wuxuu qalbiga ii xanuunay. Marka waxaan rabaa inaan isaga naxariisto maadaama ayna wax dembiya lahayn, oon Ilaahay dartii aabbo ugu noqdo, oon Ilaahay dartii ku koriyo. Laakiin wuxuu yidhi anigu gabadhan yartaa ma dhalin. Sabaax waxay ku adkaysanaysaa marka adaa dhalay. Sabaaxdan lama dagaali karo, ninkani ma furi karo, ma dili karo, gabadhan anu ma dhalin ayaa dhalay waxa ma dhihi karo, duqan booskiisuu ka cabsanaya. Ayadiina waxay tiri cunugta yarta adaa dhalay, ama soo tuur ama waad soo tuuri kari weyday soo maaha, dee korsoo aabbo noqo. Wuxuu yidhi anu dembi ma lihi, cunugtan yarna dembi ma laha, adaad laakiin dembiile iyo odaygan igu kaa daray, cunugta yar Ilaahay dartii baan aabbo ugu noqonaya. Waxay tiri haye. Cunugta yartayd Qalbiya loo bixiyay, Qalbiya, Galbiye bay dhahaan Turkidu. Galbiye wixii loo ruux loo bixinay waa markii iigu horreysay wax Qalbiye la dhahaa maba arkinay. Qalbiya cunugtii yarteed loo bixiyey. Cunugtii yareyd waxaa haysan jirtay markaa Sabaax. Sabaax waxay tiri waxaan u baahanahay in la isiiyo shaqo, shaqaan u baahanahay in la isiiyo oo aan ka shaqeeyo, yacni waxaan u baahanahay inaan gurigiina ka shaqeeyo, meel uun inaan ka shaqeeyo, dee shaqaan rabaa bay ku tiri duqi. Meeshan uu ninkani waardeeyey warshadaha, ninkan la dhahdo Anwar, niman baa imaan jiray maalinkii shaqo ka qabta. Wuxuu yidhi shaax gurigaaga ku kari, nimankan meesha warshada imaanaya shaaxa ka iibi.
Shaqo kale ma raba inaad qabatid oo gurigii inay ku noqoto iyo Yalmaaskii wixiina marka la dhex gasho buu ka baqayaa. Wuxuu ihi bartaasaad joogaysaa warshada dhexdeeda, gurigaaga shaah baad ku karinaysaa iyo macmacaan iyo wax yaryar oo fudud, kadibna ka iibi buu ku yidhi macmacaanka nimanka meesha ka shaqaysanay. Waxay tiri waayahay. Shaaxii waxbay gabadhii karin jirtay, nimankiibay ka iibin jirtay. Laba ciyaaloo kale ilaa saddex bay dhashay, laba gabdhood iyo wiil bay dhashay oy u dhashay ninkii ahaa Anwar. Gabadhii yarada Qalbiya way weynaatay. Qalbiya markay saa usoo gaadhay 12 jir bay tiri marka dee Qalbiya waa in shaqo loo raadiyaa. Intay u timid odaygii Qalbiya awowgeed ahaa ee Xuseen bay u timid. Waxay tiri gabadheedii way weynaatay, hadda shaqay u baahan tahay. Waqtiyadaa hore marka iyo ilaa waqtiyadanba dadkan tuulooyinka degan iyo dadka iska danyarta iyo caruurtooda yararkaa marka inay shaqo geeyaan oo ilmaha isagoo aan waxba la barin, isagoo 10 jira ama 12, 11 in shaqo la geeyo waa iska caadi. Gabadhii waxay tiri marka shaqo iigu soo raadiyey. Wuxuu yidhi waa yahay, gabadhan shaqo kuugu soo raadinaynaa, waa hagaag, guriga ha joogto, guriga dadka jooga uun dee ha ka mid ahaato, dadka waxa ha u adeegto dadka guriga jooga, qof yaroo yani gacan yarahoo la dirdirsado ha laga dhigto. Odaygii gabadhii wuu kaxeeyey, gurigii wuxuu geeyey marka ayideed aabaheed dhashay, aabaheed Yalmaas xaafadii buu geeyey. Yalmaas marka wuu ogyahay gabadha yar inay tahay gabadhii Qalbiya dhashay, gabadhii Sabaax dhashay. Qalbiya inay gabadhii sii tahay Yalmaas wuu ogyahay, duquna inuu gabadha yar uu u yahay wuu ogyahay, laakiin islaanta guriga iskale ma oga, cid kaloo ogna ma jirto. Gabadha yarna isma oga. Gabadha yar gurigii bay muddo joogtay. Ninkii Yalmaasaa wuu guursaday, gabadh kaluu soo guursaday. Ciyaal bay kolba gabadhay kala dhashaa, ciyaalkaasay haysaayoo tarbiyaysaa. Waxaa laga dhigtayba gabadhii yarta ahayd murabiyada haysa caruurta Yalmaas. Caruurtan ay haynaysay lacagta ku qaadanaysa hayntooda marka waa walaalaheed. Laa caruurtu ma oga, Yalmaas xaaskiisu ma oga, iyaduna ma oga. Gabadh yarad muddo markay joogtay baa maalin waxaa canaanatay gabadhii ahayd Yalmaas xaaskiisaa ku qayliday. Gabadhii oo ooyeyso, murugaysan oo qaraxansan buu Yalmaaska arkay. Wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay? Waxay tiri dadka guriga joogoo dhan way i canaantaan, way igu qayliyaan. Markaan gurigiina imaanayena hooyaday waxay igu tidhi, intaan ku yidhi waan yarahay, reeraha maxaad iigu geynaysaa, haddii i gumaystaan ka waran? Bay waxay igu tiri hooyaday kuma gumaysanayaan, waxaan nahay qaraabo, meel fog baan qaraabo ka nahay inakii reerkaas, marka cid ku gumaysanaysa male, si wanaagsan baa lagula dhaqmay, laakiin waad igumaysataan oo xaaskaaga waxay tiri igumaysata, xataa gabdhaha guriga jooga, shaqaalaha iga waaweyn, cid kasta way igumaysataa. Ninkii wuxuu yidhi waa run, hooyadaabaan meel qaraabo ka nahay, anigu laga bilaabo hadda waxaan ku ahay abti. Markaad ila hadlaysid mudane mudane ha idhihine, abti idhe, abti Yalmaas qofkan iga celi, abti Yalmaas qofkanaa idhibay dheh, waad dhihi kartaa wax kasta. Wuxuu yidhi anaa kaa celinaya, dadkana anaa kaala hadlaya. Gabadh yar sidiiba guriga ku joogtay. Yalmaaska wuxuu yidhi gabadhan hooyadeed baan meel qaraabo ka nahay, hooyadeed baan la joogi jirtay, hooyadeed ma ahane xataa ayideed baan la joogi jirtay, yaan lagu qaylin, yaan la dilin, hala ixtiraamo. Gabadh yarad sidiiba guriga ku joogtay, sidii bay gabadh yartaad guriga ku joogi jirtay. Way weynaatay. Dadkii odaygan u shaqaynayay mid ka mida baa guursaday gabadhii. Dee waxay tiri waan guursanayaa. Waxa lagu yidhi haye waad guursanaysaa, waa gabadhoodii, laa inay gabadhoodii tahay walaa waxba iyagu markaa isma dareensiinayaan. Yalmaas hooyadii way dhimatay, iyadoon waxba ogaanin bay dhimatay. Yalmaas iyo odayganna waxa ma sheegayaan. Gabadhii waa la guursaday, meel baa la dejistay. Gabadhii markay haysato laba wiil baa waxaa ku dhacay ninkeedii. Nin wuxuu ahaa odaygan dadka u shaqeeya darawaladiisu ka mid ahaa, darawaladan alaabta iyo wuxuu kala qaadqaada buu ahaa. Ninkii gabadh yarada ahayd Qalbiya guursaday, iyadoo laba ciyaal haysatuu ka dhintay. Qalbiya markuu ka dhintay ninkeedii ay garoob noqotay, iyadoo laba ciyaal oo agooma ah haysatay, waxay dib ugu soo noqotay reerkii. Waxay u timid odaygii Xuseen ahaa, waa awowgeed, laakiin iyadu ma oga inuu awowgeed yahay. Awowgeed bay u timid, waxay tiri waxaan ahay Qalbiya Sabaax gabadheedii, soo ima garanaysid, gabadh yarada gurigiina joogi jirtay? Haye, wuxuu maxaan kuu qabtaa? Sanado badan bay laakiin markaa ka maqnayd. Waxay tiri nin baa i guursaday, ninkii waad ogtahay, odaygan uu ninka u shaqaynaya wuu dhintay, laba ciyaalaan haystaa, laba wiil bay gabadha haysataa, labadeydii wiil iyo anigu waxaan cunaan la'anahay, meelaan aado ma haysto, shaqaan u baahanahay. Wuxuu yidhi haye, intaad labadaada wiil soo qaadatid oo la dejiyey qol yaroo qolalka dee daaradda ku dhex yaalee loogu talagalay shaqaalaha iyo waardiyayaasha inay degaan, qolkaa deg, gurigana ka shaqee. Gabadhii qolkiibay degtay, gurigiina way ka shaqayn jirtay. Odaygii baa xanuunsaday, odaygii Xuseen ahaa baa xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday, ninkii Yalmaas ahaa wuxuu ku yidhi gabadhii ahayd Qalbiya, adigu odaygaa unbad haynaysaa bis, wax kale ma qabanaysid, waad u qabayni, cuntadaad siini, wax walba dee adu odaygaas unbay tahay shaqadaadu bes. Gabadhii ciyaalkeediiba waxay geysan jirtay iskuul, ciyaalkeedii waxbay u baran jireen. Mar walba waxaa lagu odhan jiray maad keentid ciyaalkaaga beerahan iyo waxaan iyo warshadahana ka shaqeeyaan? Waxay dhihi jirtay may, ma doonay inay ciyaalkaygu wax ka shaqeeyaan, ee waxaan rabaa inay wax bartaan oo dugsi sare ka baxaan, aan waxa ma baranin, marka waxaan rabaa inay ciyaalkaygu wax bartaan. Gabadhii carruurteeda gurigii bay ugu koreen.
Odaygii mudduu xanuunsanaa, wuu iska dhintay. Odaygii wuu geeriyooday. Odaygii markuu dhintay kadib, odaygii isagoon sirtii sheegin buu dhintay. Yalmaas hooyadiin iyadan waxba ogaanin bay dhimatay. Ninkii ahaa Yalmaas gabadhii wuxuu ku yiri markaa haddana waa inaad guriga uun iskaga sii noolaataa, dadkan guriga ka shaqaynaya uun aad ka tirsanataa. Mar hadduu dhintay aabahay, hadduu dhintay, gurigan baad ka shaqaynaysaa, caruurta iyo waxay u baahan yihiin iyo Yalmaas ciyaalkuu dhalay iyo waxay u baahan yihiin iyo afaarahoodii waxaasad waxaa qaabilsanaanaysaa. Iyada ciyaalkeedii way waaweynaadeen. Yalmaas xaaskiisii waxay dhahday gabadhan ciyaalkeedii way waaweynaadeen, waa inay naga guurto, meel kale ha degto. Gabadhii waxay samaysay marka meel bay qolka kireysatay. Caruurteedii iskuulkii dugsigii sare way dhameeyeen, way u weyday marka jaamacad iyo wax inay galaan way u awoodi kari weyday. Markay dee waaweynaadeen wiilashii laakiin dugsi sare ka baxeen baa waxay bilaabeen inay iska shaqaystaan, ay magaalada dhinac ka galaan. Wiilashii way guursadeen, guri yar bay isla iibsadeen, way guursadeen. Labadii wiilba waxay degeen, gabdha intay guursadeen bay waxay degeen gurigii yaraa. Gurigii markay degeen ee gabadhiina weynaatay, dee Qalbiya ay maamo weyn noqotay, ee ninkii Yalmaas uu oday weyn noqday, Yalmaas caruurtiisii waaweynaadeen, wada gurguursadeen. Waxay tiri wiilashayda guri yariis maadaamay degan yihiin, gurigaa yaree yariiskay degan yihiin, aniguna lama degi karo, gabdhaha sodohda u ahay iyo waxaas maba karaya tiri dhibkooda. Gurigan weyne weligay iyo Allahayba ka shaqayn jiray ee hooyadeed ka shaqayn jirtay Sabaax, hooyadeedna way dhimatay xilliga uu aabaheed, waxaan leeyahay ayeedeed ka shaqayn jirtay baan iska deganaanaya. Gabadha yar markay dhalatay ee ninkani uu tuuray la dhahdo Anwar, uu soo qaaday, uu ku soo celiyey guriga hooyadeed, waxay ka baqi jirtay baa la hooyadeed inuu tuuro mar kale haddana Anwar, uu intuu xanaaqo yidhahdo ilmahan ma dhalin, haddana tuuro. Waxay u tagtay marka maalin maalmaha ka mid a odaygii Xuseen ahaa. Waxay tiri gabadheeda yartaa wuu ogyahay Anwar inuusan dhalin, xataa mar buu xanaaqay oo intuu banaanka kusoo tuuro yidhi waan tuurayaaba, haddana iska soo ceshaday, inuu iga tuuraan ka baqayaay, maxaa sameeyaa? Wuxuu ku yidhi marka waxba igama gelin ani, ama hala tuuro ama hala wax iga galay oo Ilaahay abuurtay male. Gabadhaa yarta haddii la ogaado yidhi adiga iyo ani iyo Yelmaas qofaan ahayn hadduu ogaado Anwar, hadda ileen ma oga, wuxuu ogyahay uu dareemayaa keliya inuusan isagu dhalin, laakiin cidda dhashay inay Yelmaas tahay ma oga. Wuxuu yidhi qof hadduu ogaado adaan kawkaasina. Gabadheedi marbaa la tuuray, waa la soo celiyay. Wuxuu yidhi maaba tuurtaan haddaad doontaan, qashinka ku dara, idinka idin taallaa. Odayga marka wuu geeriyooday, islaantiina way geeriyootay. Ninkii Yelmaasa wuu weynaaday, wuu guursaday, carruurtiisi way wada waaweynaadeen. Islaantii Sabaaxeed mar dambe iyaduna way dhimatay, laakiin waxaa nool Anwar iyo Anwar caruurtii u dhalay saddexda ahaa, laba gabdhood iyo wiil bay Sabaax u dhashay Anwar oo ka yaryar Qalbiya. Qalbiyana way weynaatay. Ayadoo weynaatay oo maamo weyn ah baa waxay iskala joogi jirtay marka reerkii reer Xuseen gurigoodii bay iska joogi jirtay, oo xilligaa dee Yalmaas uu leeyahay oo Yalmaas xaaskiisii caruurtiisi ay ku nool yihiin. Yalmaas xaaskiisii way weynaatay, sidoo kale caruurtiisii way waaweynaadeen, wax tegay wadamo kala aaday, wax magaalo kala degay iyoba iska wada noqdeen. Aakhirkii ugu dambeeyey gurigii waxaa kusoo hadhay gabadhii ahayd Qalbiya iyo aabaheed Yalmaas. Ninkan la leeyahay Yalmaas gabadhan Qalbiya wuxuu ka wen yahay 17 sano oo keliya. Isagoo aada u yar buu dhalay, wuxuu ka weyn yahay 17 sano bes. Iyaduna yani xilligan markay jirto da-deeda unbuu markaa isagu 17 sano ka weyn yahay. Xilligan uu isagu weynaado, odayga weyn yahay ee xaaskiisii geeriyootay ee caruurtiisiina waa weynaadeen, Qalbiyana way weynaatay oo iyaduna islaan weyn oo dee duq ahay noqotay. Sheekadii siday u socotay u socotay, waxaa lasoo gaadhay 2023-kii, 50-kii bay soo bilaabatayaa. Qalbiya xilliga ay dhalanaysa iyo xilliga hooyadeed uurka Sabaax yeelanaysa iyo waa kontomeeyadii. Sheekadii siday usoo socotay waxaa lasoo gaadhay 2023-dii. 2023-dii waxaa lasoo gaadhayaa Qalbiya oo ah 72 jir. Qalbiya iyadoo 72 sano jirta uu ninkiina 72 sano, 16 sano ku dar, 17 sano ku dar, 17 sano haddii lagu daro 72 sano, 87 sanuu jiraa isaguna. Yalmaas waa 87 jir, waa oday weyn oo duq ah. Qalbiyana way weynaato, islaan weyn oo duqay noqotay. Waxay iskaga nooshahay marka xilligan iyadu shaqana ma qaban kartee gurigii, laakiin waxay u adeegtaa oo u sheekaysaa oo markuu baxaya ay raacdaa oo meelaha lasoo warwareegtaa odaygii Yalmaas ahaa oo aabaheed ah. Iyadu ma oga, laakiin 72-daa sano gabadhani warar iyo wacaal uma hayso, cidda dhashay ma garanayso. Anwar bay u haysataa aabaheed, walaaladeedana waxay u haysataa walaaladeedii aabaheedii hooyadeed ay dhaleen. Caruurtii Yalmaas uu dhalay ma oga walaaladeed inay yihiin, xataa xaaska Yalmaas waxba ma oga. Xaaskii Yalmaas laakiin xilligaa way geeriyootay. Walaaladeed, caruurtii iyada ka yareeraa Yalmaas dhalay baa noolo, dee odayaal iyo islaamo ah. Maalin maalmaha ka mid a, 72 sano kadib, odaygii lalahaa Yalmaaska mar walba gabadhan yani markuu is arkay dee inuu weynaaday oo oday weyn noqday oo xanuunsan yahay, malaha dee uuba sii dhiman rabo, mar kasta intuu murugoodu si murugla u eego baa wuxuu ku odhan jiray: "Waa isku egnahay aniga adi."
Marar fara badan bayna dadku waxay dhihi jireen Yalmaas iyo gabadhan way isku egyihiin. Yacni dad fara badan ba waxay ku dheheen gabadhan way kuu egtahay markay yaradii guriga joogi jirtay. Gabadhaydii buu ku dhihi jiray mar walba Yalmaasku marka, gabadhan waad ii eg tahay, Qalbiya, saa'id baad iigu eg tahay gabadhaydii. Markaas iyaduna waxay odhan jirtay, haa, waxaa tahay dee aabbahay oo kale, waa isku soo kornay, sanado aad u badan baan hal meel kusoo wada noolayn. Maalinunbuu intuu ishayn waayey buu iska ooyeyba, oohin uu afka furtay odaygii Yalmaas ahaa. Gabadhiiba wuxuu ku yiri marka, waxaa tahay gabadhaydii, ma ogtahay gabadhaydii aabo, waxaa tahay gabadhaydii. Islaanta way yaabtay dee Qalbiyahayda, waxay tiri, yaa odaygii malaha waxay tiri wuu asaasaqay dee, caqligii baa ka tegay oo duqnimadii khalaas wuu isku dhex darmaday. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Gabadhaadii oo kale baan ahay, laakiin ani Anwar baa aabahay, adu aabahay ma tiid. May, wuxuu anaa aabahaa. Seed aabahay ku tahay? Odaygii waa ka gabadhii sheekadii uga sheekeeyey dee min alif ilalyaa, kow, laba, saddex. Wuxuu anaa ku dhalay, ma ogtahay? Hooyadaa Sabaax gurigaygay joogi jirtay, waxaa daliil waxaasoo dhan kuugu filan. Anigu wuxuu yiri iyo adigu waa isku egnahay. Anwar maxaad ugu ekaan weyda hadduu aabaha yahay? Xataa Anwar caruurtiisa uma ekid, laakiin ani caruurtaydaad meelo fara badan uga egtay. Ma caruurtaan soo hayn jiray dhowr iyo labaatanka sano een murabiyada u ahaa, een hayntooda lacagta ku qaadan jiray? Gabadhii dee waata laga dhaadhicin kara way arrintii, way qaracantay. Waxay tiri, ma dhici karto, ma 72 sano gurigan shaqaalaha ka ahaaba gurigii aabbahay ah, oo Duq Xuseen wuxuu awowgay, oo hooyada waa ayidi, ma dhici karto. May, wuxuu wallahi way dhici karta, anaa ku dhalay. Gabadhii maan dhahaa, maamadii ayeeyey noqotay dee xilligaay, ayeeyadii Qalbiye ahayd intay qaracantay bay tiri, may, waa inaan maxkamad soo furtaa iyo dacwad oo DNA la qaadaa anii adi bal inaan isdhalanaya in kale, sababta waxaan uu odaygana sheegay. Waxay tiri dee waxaan aamini kara ma aha. Gabadhii dacwad bay soo furtay. Dacwaddii intaan odaygii wax dhiig dheecaanaya waxba laga qaadin, malaha markuu is arkay inuu dhiman rabuu sheegay miyaa, ma garanay, murugtii iyo markuu gabadhiisa uu u sheegay yani qalad inuu ka galay, say u canaanaysay ulahayd 72 sanaad i dulminayseen, waad i dulminaysay ulahayd buu xanuunsaday. Adigu wadna xanuun iyo waxbaa kusoo boday, wuu dhintayba odaygii. Odaygii markuu dhintay waa la aasay. Dacwaddii gabadhii markii ay qoratay ee in dheecaan la qaado ah oo ay sheegayso odaygan inuu aabaheed yahay iyo waxa isku soo aaday odaygii oo la aasay. Odaygii Yalmaasaa caruurtiisii ama kaag baa ku dhacay. Waxay dhahdeen, khadaamadan hooyadeed baa noo shaqayn jirtay, iyaduna iyadoo yar bay nala joogi jirtay, weligeed way noo shaqayn jirtay, say noogu shaqaynaysay way nagu dhex asaasaqday. Waxay iska soo dhejisayba odaygana ay dhalay. Odaygana intuu ku dhalay? Waxay dhahdeen, ma dhici karto, cimrigeed anaga bay shaqaale noo ahaan jirtay. May, gabadhii waxay ku adkaysatay inuu odaygani dhalay. Odaygii caruurtii DNA lagama qaadine, maxkamaddii waxay amartay markay caruurtii isqabsadeen Qalbiya in qabriga laga soo bixiyo Yalmaas oo laga qaado dhiig, laga qaado yani lafihiisii wax la baadho, gabadhana dheecaan laga qaado, bal inay isdhaleen iyo in kale. Jawaabtii baa la sugay muddo. Isagaa dhalay baa layidhi, waa aabaheed Qalbiye, aabaheed waa Yalmaas. Caruurtii Yalmaas uu dhalay ama kaag baa ku dhacay. Marka ma dhici karto, waa murabiyadayadii baa nala dhalatay oo walaashaya ah, ma dhici karto. Waxaa waa dhici kartaa, waa walaashiin, dhaxalkana waa idinla leedahay. Islaantii waxaa la yidhi dhaxal baa lagu siinayaa. Odaygii ahaa Yalmaas, odaygii Xuseen ahaa hantidiisii oo dhan dee wiilkiisii Yalmaas buu uga dhintay. Yalmaasna hantidiisii oo dhan saddexdiisii ciyaalkaabuu uga dhintay, saddexdii ciyaalkeed iyadaa afar ku noqotay. Waxaa la yidhi gabadhii lacag badan baa la siiyey dee iyo guryo iyo hanti dhan. Laakiin waxay tiri hantidii markii la siiyey, maxaan hadda hantida anigu ku falayaa? Yani waan weynaaday, cumrigaygii oo dhan khadaamadnimaan kusoo qaatay, anoo taajiradahan khadaamad ah intaasoo sano. Yani waxay tiri waxba iima taraysa hadda hantidan. Waxay wax ii tari lahayd bay tiri hantidu markii aan gurigan shaqaalaha ka ahaa ee caruurtayduna ku noolaayeen qolka yar ee guriga daaradda banaankiisa ku yaala, ee yacni qabowga iyo kulaylka iyo roobka iyo wax walba yacni ilmahayga ay ku dhici jireen, ee ilmahayga hadduu xataa mid iga xanuunsado aanan awoodda u lahayn inaan isbitaal geeyo, een marna biyo mara intaan ku dhex rido, biyo qabow intaan maro ku dhex rido aan madaxa sidaa uga saarsaari jiray wiilashayda mid ka mid ah hadduu qandhado habeenkii, oo aan u awoodi kari waayey xataa inaan isbitaal geeyo. Markii aan ku farxi jiray bay tiri odaygan gurigan iskale Yalmaas iyo xaaskiisu haddii ay siiyaan hal gasac oo faasuuliyada hadday i siiyaan, aan ku farxi jiray, uga mahad celin jiray, waad mahadsantihiin, si aan caruurteeda ugu kariyo. Cunto soo hadhay oon cidibo u baahnayn oo layska daadin lahaa, qashinka lagu dari rabo, markii la isiiye laigu dhahdo cuntadan qaado, orod caruurtaada u gee, baan ku farxi jiray. Markaasaan u mahad celin jiray bay tiri, sida wax weyn inay ii qabteen oo kale. Markaas haddii la isiin lahaa lacagta maanta la isiiyo, waxay tiri waxba ii qaban lahayd, caruurteeda wax ii baran lahaa, jaamacadaan ka saari lahaa, guri fiican baan dejin lahaa, nolol fiican baan ku korin lahaa. Waxay tiri hadda maxay ii taraysaa lacagtu? Marka cimrigaygii oo dhan khadaamad baan ahaa, caruurtaydiina Inta yaryaraayena rafaad iyo faasuuleed qof isoo siiyey iyo khudaar boloshayon meel kasoo qaatay iyo dadkan, waxay ku tiri, deeqdoodan ku noolaa iyo tabarucoodii waxay iyagu isiiyeen. Markii ay jaamacada geli lahaayeen, sida caruurta Yilmaasoo kale dee heer sare ay noqon lahaayeenna, waanu awoodi waaye. Dee lacagteedii iyada la siiyey dhaxal ahaanta u heshay caruurteedii unbay siisay. Laakiin waxay soo jeedisay hadal dee qaracana oo tiri, lacagta hadda la isiiyey maxaan ku falayaaba, tiri, cimrigan anu waan dhimanayaa, berri beri dambe waan dhimanayaa, waxba kuma falaya, tiri. Lacagtana waxay wax ii tari lahayd oon lacagtan haddaan helo aan ku farxi lahaa markaan gasaca faasuuliyadda marka la isiiyo ku farxi jireen caruurtayda, khudaarta reerkan ka bolosho iyo cuntada kasoo hadhay qashinka lagu daray markaan caruurtayda siinayay, markaasi waxay tiri farxad ii ahaan lahayd. Ama kaaga iyo yaabka ku dhacay marka caruurtii odaygii ahaa Yilmaas maxkamadda amarkeedii baa dhaxalkii loogu qaybiyey oo gabadha dhaxalkeedii lagu siiyey. Laakiinse waxaa mucjiso noqotay 72 sano kadib gabadha ogaatay aabaheeda xaqiiqiga. Haba ogaatay haddii meel ku kala maqan yihiin, maxaa ku hayn lahaa? 72 sano bay reerkan gabadhan sidaa u dhex taagnadii, u shaqaynaysay, u khaadimaysay, kabaha u tirtiraysay, musqulaha u dhaqaysay, sidaa aan u dhex taagnad 24-ka saac. Markaasi 72 sano kadib laleeyahay reerkanaaba ku dhalayba, reerkan aad u shaqaynaysay waabad ka dhalatayba. Wallaahi bilaahi, waa qaracan iyo cajiib cajiib. Filim filim bayba u eg tahayba qisadani, filim filim, laakiin qisadan waa qiso xaqiiqo ahoo dhacday. Gabadhan la yidhaahdo Sabaax ee dhashay Qalbiye, Umuud bay dadka qaar dhahaan. Odayga Xuseen waa magaciisa xaqiiqiga, waa Xuseen Yilmaas magaciisa saxda ee xaqiiqada waa.